Horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow degmada Shiikh. Mar labaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa shirweynihii xisbiga Kulmiye ee ka dhacay maalintii shalay magaalada Burco ee lagu doortay hoggaanka iyo musharaxiintaba. Waxaan leeyahay, magaalada Shiikh aad baan u nasiib badannahay. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga loo doortay, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo halkan ka ahna ayaan aad iyo aad u salaamaya. Leeyahay, war aad baan u nasiib badannahay. Mar labaad waxaan leeyahay, degmada Shiikh horena Kulmiye way u ahayd, maantana dee Somaliland oo dhan message baanu u dirnay. Somaliland oo dhan message baanu u dirnay inaannu Kulmiye nahay, inaannu taageersan nahay. Cirooliyo carruur looma kala hadhin. Waxaan leeyahay, arrinta ku saabsan shaqaaqada ka jirta buurta Gacan Libaax, waa degaankayagii, waa meel dee waxa ka tirsan degmada Shiikh. Aad iyo aad bay arrintaasu noo dhibaysaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaas waxaanu leenahay intaanay fogaan ha la qabto, ha loo dhega nuglaado. Wixii kastee loo dumin karabaa loo dumiye nabadgelyada ayaannu aad iyo aad, aad iyo aad, madaxweyne, kugu adkaynaynaa. Waayo haddii nabadgelyo la waayo, doorasho ma dhacayso. Waxa u horeeya nabadgelyada. Waxaanu leenahay arrintaas, madaxweyne, aad iyo aad u debci in nabadgelyadaas wax kastoo lagu helayaba lagu doono. Saddexaad waxaan ka hadlayaa waxqabadka. Mid qurumaan yar taakiidiyaa waa arrinta jeelka. Gobolku wuxuu leeyahay jeelkaa Berbera. Jeelkaasu wuxuu ku yaallaa meel kulul, waanu aad waanu xilli horena waa la dhisay, wuu koobkooban yahay. Annagiyo degmada Berbera dhib baa naga haysataa, inkastoo lagu jiro aanay jirin dee dhaqaale iminka xarun lagu mariya. Waxaanu leenahay ha lagu daro sannadaha dambe haddii Alla ka dhigo ayaan leeyahay. Waxaan ku soo koobayaa arrintaydii, haddii Alla ka dhigo intaasaan ku soo koobayaa wakhtigoo gaaban awgeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.